Qaadanay waka gudahaynu isugu shubaynaa, gudaha ayaynu isugu shubaynaa.
Magaalada Berbera oo ah magaalo muhiim ah badda casarkaaba oo si weyn ugu diyaargaroobaya duulaankaasi inuu ku soo gabagabeeyo dagaalkan ama duulaankan ballaaran ay ku qaadi doonaan magaalada. Baabuurta ciidanka lugtu ay raacaan ama ay ciidanka lugta fuusan yihiinba aan idhaahdo hagaag. Daawadayaal, weli ciidankii lugta iyo ama ciidankii infantryga ayaa socdee. Daawadayaal, waxaanu idiin xidhiidhinaynaa oo aanu si dabajooga idinku soo gudbinaynaa ciidankii oo waddada cagta saaran la ameydar qabsaday, yar iyo weyn, carruur iyo ciroole, duqaysi iyo waaye, dumar iyo carruur, dhammaanba looma kala hadhin. Ciidanku gacmaha ma kala hadhin, looma kala hadhin. Run ahaantii waxay rajeynayaan ciidankani dhammaantoodba inay si yaroo fudud u qabsan doonaan ugana takhallusi doonaan, aan lagu arki doonin taliska Siyaad Barre iyo nacabkiisa ama ciidanka soogiisa, isaga oo kolonyo dheer xidhiidhsan. Waxaad arkaysaan weli oo socota baabuurta ciidanka lugta ama ciidanka infantryga oo qaylinaya Allahu akbar, shidaalka u qaadayey oo iyaguna qaybtooda libaax ka qaadanaya. Waxaa soo socda weli ciidankii lugta ama ciidankii infantryga, iyaga oo ku rajo weyn dhammaanba inay si fudud u soo hoyn doonaan dhulka hooyo inta ka maqan. Wayna rajaynayno annaguna aan leenay guul iyo gobonnimo. Sidii aan horeba idinku sheegnay, baabuurta soo socota ee kale waa baabuurtii ciidanka lugta ama ciidanka infantryga, iyagoo qaylinaya baabuurka ciidanka taliska ciidanka lugtu ay wataan. Waxaa kaloo ay salaamayaan baabuur kale oo walaalkooda saaxiibkooda kale uu wato oo isaguna hool aad u qiimo dheer, Cabdulaahi Mujaahid Cabdulaahi Xuseen Imaan Darawal, abaanduulaha qaybta 31aad Cabdiqani ayaa ka mid ah mujaahidiinta. Dhammaantoodba waxaan u rajaynaynaa guul. Ayaa bilaabmay hadda weli soconaya sidii aan horeba idinku soo sheegnay. Waxaa maray hadda Allahu akbar ayay ku dhawaaqayaan mujaahidiintu. Mujaahidiintu Allahu akbar ayay ku dhawaaqayaan sidaan horeba idinku soo sheegnay. Waxaana ilaa iyo hadda isu soo dabahayo oo Soomaaliyeed ee SNM duulaanka ballaaranna ku qaadayay magaalada Berbera. Waxaanu rajaynaynaa, daawadayaal, inaanu idiin soo gudbin doono, inkastoo qadar xagga farsamada ah cillad ay naga yar haysato, gaar ahaan haddaan usoo wada gudbin weliba sida wuxu dhacayeen ama sida ciidanku u socday annagoon idiin soo wada gudbin, inaanu kuwa dambe haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala idiin soo gudbin doono. Iyaga oo qoryaha ayay taagayaan, qoryaha ayay mid kastaa hubkiisii ayuu cabaystay. Dagaalkii ballaarna sidaan horeba idinku soo sheegnay lama soo koobi karo, lama tirin karo waxyaabaha iyo wacdaraha ay halkan ku soo bandhigi doonaan haddii Alla ka dhigo. Waxaa saaran qoriga.
SNM, mujaahidiintii SNM ee iyagoo meydka sita hawdka galay, xusuus bay mudan yihiin. SNM maxay ku dagaal gashay duurkase, maxay ku gashay? History in la qoriyo, in historyga lasoo xasuusiyo waa shay muhiima. Jabhadda SNM waxay duurka ku gashay oo rafaadkaa arkay u martay ayaa waxay ahayd, walaalayaal, in dumarkoodii caruurtoodii la gowrgowracay. SNM raggii la baxay ee hubka qaatay, adeer, way oynayeen. Niman ilin indhahooda ka socotay ahaayeen. Dad badan oo xaarka ku xadgudbaya SNM oo maafiyay ahaayeen bbb meelaha la taagan. Xaqiiqda waxay tahay mujaahidiintii SNM nin jeclaa kuma jirin inuu qori qaato. Xaqiiqda waxay tahay mujaahidiinta SNM kuma jirin nin raba inuu wax dilo. Ayagoo ooyayay hubka qaateen, saasay u oynayeen, ilintaa ka socotay mujaahidiintii SNM markay hubka guranayeen.
Waddo kale ayuu Afweyne u diiday. Isagoo madaxweynaha dalka Soomaaliya isku sheegaya ayuu qabiil keligiis meel degan oo reer Sheekh Isxaaq la dhaho, oo Soomaaliya oo asal ah, oo dadkeenni ah, oo walaalaheenna, oo hooyadeena, oo eedadeena, oo habaryarteena ayuu Afweyne u diiday xal aan ahayn xabad. Reer Sheekh Isxaaq waa loo diiday xal aan ahayn xabad. Waa tan maanta Raxaweyne haysata, maalintaasna haysata. Afweyne dadkii hubbuu u dhiibay. SNM waxay ahaayeen raggii intay Etoobiya galeen yiri: "Siyaad Barrow, naga saar ciidanka, heshiis baanu diyaar u nahay, waxaad doontid baanu kuu samaynaynaa, dumarkii carruurta noo siidaa." Kufsiga, dhac iyo boob baaba la bilaabay. Qoomiyadda Jareer Weyne, aniga walaalahaya, qoomiyadda anigaan kasoo jeedo Raxweyne, waxaa lagu dagaalgelin jiray Amxaara dhulka qabsata. Bal munaafaqadda Afweyne iyo ciidankiisa ka buuxday fiiriya iyo faqashta. Amxaaraa dhulka qabsatoo laga saaraya iyadoo SNM laga dhigaayo Amxaaro. Taariikhda SNM horta taasi ninaan dadkiisa qof ka mida intuu soo duugay inta hartaan u dhimanayaa dhihin kuma jirin. Tan kale, mujaahidiinta SNM waa lama sabidaa oo been baa laga samaystaa oo maalin walba dagaal lagula jiraa. SNM Booramana maysan weerarin, Laascaanana maysan weerarin. Ciidankii Maxamed Siyaad Barre, Afweyne naarta Allaha ku fogeeye, uu usoo kiraystay iyo diyaaradihii lala dul istaagay reer Sheekh Isxaaq ayaa SNM ka dagaalantay. Burco, magaalada la dhaho Boorame, SNM nabad bay kusoo kormartay, nabad. Laakiin walaalahay Samaroon markay kursiga 10 sano iyaga iska haysteen oo ay iska fadhiyeen meeshii oo la yidhi: "Walba kursiga noo qaybiya," ilaan Samaroon baa maaragtay xukunka haysay. Maalin alla maalinkii xukunka laga qaaday Samaroon ayaa waxay sameeyeen wax uu sayidkii ku sheegay oo ahaa: markuu kaasii socdana war buu kaasii sidaa, markuu kuusoo socdana war buu kaasii sidaaye, godobiirsiga toogo. Isla markii xilka ay ka degeen oo Siilaanyo oo mujaahid ahaa oo ahaa SNM uu kursigii ku fariistay bay dumdhe damdhe dumdhe damdhe, Awdal State, Ababa State, bababa bababa bababa. Maxaq baa, maxeer baa? Dhul inaan usoo dhimanin Samaronow, dhul inaan usoo dagaalamin, dhul uusan Afweyne idinka idinku gumaadin, inaad maanta noocaas ugu dhaqantaan. Number two, Warsangeli iyo Dhulbahante ayaa iyaguna waxay sameeyeen, abtiyaashay, mashruuc bay ka dhigeen, mashruuc bay Somaliland ka dhigeen. Shan baa xaggan soo aadaya Hargeysa, shanna Garoway fadhiisataa. Shan maaragtay Dhulbaantaa waxay fadhiyaan maaragtay Garawe, shan Dhulbaantaana waxay fadhiyaan Hargeyso, shan Dhulbaantaa waxay fadhiyaan maaragtay, shan Warsangeliya waxay fadhiyaan Hargeysa, shan Warsangeliya waxay fadhiyaan Garawe. Dhulkoodii iyagaa gacanta ku haysta, cidna kuma haysato, laakiin dhulku waa Somaliland. Khariiradda annagu markaanu fiirino, Somaliland bay ka tirsan yihiin. There is no Awdal, there is no maaragtay Khatumo, there is no Maakhir. All of this is fake. Waa wada Somaliland dhulku. Qariiradii anagu Britishka noo jeexay ama dhulkii la dhihi jiray walaalihii Britishka waa un Somaliland. Halkaasay anagu nooga egtahay. Booda ama fadhiya, Muusa idin huran, isagaana janno idinkugu haya. Taas markaad Soomaaliya kasoo tagtaan oo mujaahidiinta SNM iyo dembiga laga galay aan kasoo noqon, SNM yay caawisay? Annagayna caawinay. Muuse Biixi laftirkiisaa ku jiray nimanka yidhi: "Raxaween waa Islaan, waa ummad Soomaaliya ee hala raadiyo," ayadoo boqol boqol Raxaween la iskugu xiraayo oo uu leeyahay Siyaad Barre, Afweyne uu ku dhaaranayo inuu dhulka ka sifayn doono. Dad dhan Ilaahay abuurtay uu leeyahay dhulkan ka sifaynaya. Bal Soomaaliya eega dulmiga intaas. Haddaba SNM maxay ka samaysay arrinkaas? SNM waxay ahayn raggii xuduudda soo tallaabay. Laba nin oo SNM oo reer Sheekh Isxaaq oo weliba Habar Jeclay inay yidhahaan sii jecla ayaa waxay ku duugan yihiin gobolka Bakool. Raggii hubka keenay ahaayeen ee hawdka yimid just si ay u caawiyaan walaalahood Raxaween. Meeshaas maxaa ka cad? SNM fikirkeedu inuu ahaa in dadka oo dhan ay badbaadaan oo waxshiga dad cunka madaxweynaha qabiilka isku bedelay Siyaad Barre ummadda laga badbaadiyo. Somaliland waa dad Soomaali ah. Feeri, way tashteen, caqli bay yeesheen, waxbay qabsadeen. War maxay tahay xaasidnimada Soomaalida qaarkeed ay u qaadeen Somaliland? War maxay tahay xaasidnimada? Bal caqligaa ka shaqaysiino.
Xaasidnimada aad Hargeyso moolalkeeda iyo gawaadhideeda iyo gabdhaha qurquruxda badanee labisan iyo wiilasha ciidanka, xaasidnimada aad u xaqirayso maxay tahay? Fiiri, Yuhuudda dadka la yidhaahdo way ka sarreeyaan bilo aadanka kale. Maxay uga sarreeyaan? Xaasid iskuma aha. Ninka Yuhuudka ah wuxuu ogol yahay ninka kale ee Yuhuudka ah. Annagu haddaan Soomaali nahay, waxaanu nahay dadka horta dunida ugu axmaqsan. Sababtaan axmaqiin ku nahayna haddaan nii sheegaya. War walaalka oo wax xaarxaartay oo wax samaystay oo soo dadaalay ayaad xasdaysaa. Somaliland ani aqoonsi uma hayo, Soomaaliyana aqoonsi uma hayso, sababtoo ah iyadii baaba Soomaaliya halliganba. Laakiin moraal baad siin kartaa. Waxaad dhihi kartaa: jabhaddii SNM miro dhalinteedii waan arkay, Burciya Hargeysa inta udhexaysaan arkay, xeebtii Berberaan arkay, Laascaaniya Booramaan arkay. Walaalayaa, Ilaahay haydan barakeeyo. Qulubta maad oga tahniyadaysid walaalkaa? Maxaa kuu diiday inaad walaalkaa qalbiga ka fasaxdo adoon aqoonsigii u haynin, adoona waxba siin karin, baad haddana xaasidnimo ka daba qodhobtaa? Maama Aamina Muusa waxay tiraahdaa: reer waqooyi waa naga afxun yihiin, annagana waa ka uur xunna. That's right. Dadka reer koonfureedka markaa ka reeba dadkan raxweynta aniga aan ka dhashay, inta kale waxaa moodaa calool madoobaad inay qabaan. War heedha, war Somaliland nacayb iyo xumaato waxba ugama qaadaysaan. Caloosha u furan, waa walaalihiini, way tallaabsadeene u qira. War Burco waxay ku taallaa jaamacad. Jaamacadda Burco ku taalla jaamacad caadiya miya? Hadda waa hal magaalo, jaamacad high classa ku taalla. Soomaaliya o dhan haddii la isku soo dardaro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaysan heli karin jaamacadda Burco. And that's why oo waxaad inta uga soo baxday Muqdisho ood Boosaaso uga soo baxday oo Caabuda uga soo hayaantid, aad Hargeyso u imaanaysid ood raadinaysid nolol. Kuma diidaan, kuma cayriyaan, kuma nacaan. Waaya adigu u nacaysaa? Business baad ka furanaysaa, way ku soo dhaweynayaan. Waxbarashaad u imaanaysaa, gurigoodii ay kaa kiraynayaan. Adigana calooshaad ka neceb tahay. Guul Somaliland. Geesiyadii SNM dhiigooda walla uusan Afweyne cunugu dhalay uusan ku damaashaadayn. Afweyne two point maxay ahaa 1.9 oo koonfurta marka lagu daro waqooyi waxay noqonayaan dadkii uu Afweyne laayay totalkoodii ilaa iyo Jigjigiyo Jabuuti. Marka la isku soo dardaro ummadii Afweyne uu liqay, 2.8, 2.9 oo waxay noqonayaan Soomaaliya. Way ka tashatay Somaliland. Ilaaha guuleeye walaalahe.
Dadaanu walaalanahay, dadaalo nabadaho isu dara inta ay qortee ku diirsaday baatihi.
Somaliland.
Ku diirsaday baatihi, ku diirsaday baatihi Somaliland, ku diirsaday baatihi.
Somaliland difaaceeda anaga dhan uu waajib nagu yahay. Wiilka Boosaaso jooga iyo wiilka Baydhabo jooga caawa waa inay Somaliland ay carar yidhaahdaan.
Walaalanahay, dadaalo nabadaho isu dara inta ay qortee ku diirsaday baatihi Somaliland, ku diirsaday baatihi, ku diirsaday baatihi Ku diirsaday baatihi.
Somaliland.
Markaan doorashada arkay sidaad dacadowtihiin aad u kala dambaysaan.
Ku diirsaday baad tihiin Somaliland. Wallaahi, wallaahi been idiima sheegay, campaignka Somaliland iyo campaignka Sweden anigu ku jiro isku mid ay ahaayeen. Dhalinyarada siday calamada xisbiyada isula daba marayaan, kaftanka iyo sheekada, sida la isaga boos riixanayo, sida loo campaign garaynayo, sharafta iyo hanaanka, waxaad moodaa inaad New York joogtid. New York inaad joogtid baad moodaa. Hargeysa qaabka ay oga dhacayso doorashada, wiil iyo hooyadii baa laba calan kala wata, gabar iyo walaalkeed baa laba calan kala wata. War Soomaaliya, xaasidnimo miyaynu kula dirirnaa mise Farmaajo cadow oo annagoo dhan inuuna wada cuno sida Maxamed Siyaad Barre diyaar u ah baanu u raacnaa? Wallaana Farmaajo kuu raacin Somaliland.
Anaad aabbahay ku dishay SDM buu ahaa. Anaad aabbahay ku dishay, sidee buu uga hor yimid xasuuqii Afweyne iyo adigu aad ka dhiganayseen Baydhabo iyo dhawaaxigeeda iyo Raxaweenkii taangiga lala dhacay, laamigina loo karkarinayo? SNM xalaal baa tihiin, xaq baad ku duriseen, jabhadeydii oo kale aad tihiin, aabbahay halkuu maraad marteen.
Dadnimo wana badan, dareen baan la qaani karin, waqtiga qoftaba gura ama geeyo meel daran, ama geeyo meel daran, ama geeyo meel daran, ama geeyo meel daran. Yeah. Ama siya duniyo nolol dahabo wacan, waxaan ogaadan leeyahay dugaashaday baa tihi, dugaashaday baa tihi, dugaashaday baa tihi, ku diirsaday baa tihi. Ama siya duniyo nolol dahabo wacan, waxaan ogaadan leeyahay dugaashaday baa tihi, dugaashaday baa tihi, alla dugaashaday baa tihi, dugaashaday baa tihi. Martida meel dabacsano, dad badani ku badbaadayo, dal aan anigu jecelo, Somaliland, Somaliland, alqiidaa inowdinda kudayaashaada mudantihiin, alqiidaa inowdinda kudayaasha mudantihiin. Somaliland, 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 Somaliland. Martida meel dabacsano, dabadani ku badbaadayo, dal aan anigu jeclo, Somaliland, Somaliland, allahida inodinda kudayaashaada mudantihiin, allahida inodinda kudayaashaada mudantihiin. Somaliland.